Waananu ku faraxsannahay.
Kawaankii saylad dowladdii hoose waa afar mashruuc.
Maanta laakiin waa waxqabadkii degmadeenna.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diri oo u weheliyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale ayaa fulinta gobolka ayaa si wada jira u dhagax dhigay afar mashruuc oo dowladda hoose magaalada Arabsiyo ka hirgelinayso gudaha magaalada Arabsiyo. Mashaariicahaasi oo kale ahaa dayactirka kawaanka xoolaha magaalada, dayactirka dowladda hoose ee magaalada Arabsiyo iyo sidoo kale dayactirka saldhigga booliska magaalada Arabsiyo iyo sidoo kale hirgelinta sayladda xoolaha ee magaalada Arabsiyo oo loo dhisayo saylad cusub oo casriya. Waxaana mashaariicahaasi dhammaan hirgelinaya dowladda hoose ee magaalada Arabsiyo, kor u qaadaysa horumarka magaalada Arabsiyo. Dhammaanba mashruucdaasi fulinaya shirkadda Somcamil oo ah shirkad casriya, islamarkaasina lagu kalsoon yahay hirgelinta dhismayaasha ee hore uga hirgelisay magaalada Arabsiyo iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana dhammaanba odayaasha, salaadiinta, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Arabsiyo ay soo dhoweeyeen mashaariicdani, waxaanay dowladda hoose magaalada Arabsiyo ku ammaaneen dadaalada iyo horumarinka ay ka wado magaalada.
Ayay dee gudanayaan.
Goobta inaynu ku sugannahay waxa weeyaan saldhiggii degmada Arabsiyo. Waxaynu soo marnay saddex afar goobood oo dowladda hoose ka fulinayso mashaariic, oo ay ugu horreyso halkan aynu taaganoo saldhiggiia, kaawaankii xoolaha, sayladii xoolaha iyo xaruntii dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, halkaasoo ay ka fulin doonto dowladda hoose ee degmada Arabsiyo mashaariicdaasi uu inoo dhagaxa dhigi doono guddoomiyaha gobolku.
Mashaariicdan maanta la dhagax dhigay ee lanoo dowladda hoose ay dhagax dhigtay waxaa weeye mashaariic ay dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ay fulinayso. Waanay ku mahadsan yihiin inay mashaariicda caynkaas oo kale ah dee noo fuliyaan oo ay sameeyaan. Waa wax had iyo jeer looga baahan yahay oo looga fadhiyo intan iyo in ka badan oo fara badanba inay fuliyaan. Waa wax laga doonayo oo maaragtay waajibkooga ah weeye.
Geediga waday baan leenahay, halkaa ka wada, annaguna waan idinku garab taagannahay. Wixii Arabsiyo looga baahdana diyaar baanu nahay haddii laga maarsan waayo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta halkan u joognaa saddex afar mashruuc oo ay dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ay dhagax dhigayso. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa waxaan ka filaynay, waa mashruuc ballaadhan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo shaqaalihiisa iyo xogayihiisa iyo wixiisoo dhan oo iska kaashaday. Waxa weeye wixii la ururinayay waa la soo saaray. Waa wax maalinka maanta lagu farxo, waananu ku faraxsannahay.
Waxa qiimo badan leh mashaariicda la dhagax dhigay oo uu ku suntanaan doono dowladda hoose ee Arabsiyo ay ku suntanaan doonto. Waananu uga mahad celinaynaa, insha Allah inay noqoto mashaariic midho dhalle. Waananu u ducaynaynaa kolley meesha laga soo saaray iyo miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro. Waa shaqo loo baahnaa runtii, saldhiggu wuu u baahnaa, kawaanku wuu u baahnaa, sayladdu way u baahnayd, dowladda hoosena way u baahnayd.
Laakiin waxaanu maanta caddaynaynaa in waxaan wax la lunsaday jirine uu degmada wixii uu kaydinaya maanta uu markhaati u yeelay. Saldhigga haweenka ayaa ugu cadilnaay oo aan lahayn meesha lagu xidho, suulimay lahayn, oo waxaanu nahay dadka marka ama dadka lasoo xidho dee ama ka war haya saldhigga. Dhibaatooyin badan baa saldhigga ka jiray oo dee waxaad arkaysaa amba inta ka dhisan magaaladuna way ballaaranto, maanta aad bay u ballaaran tahay, nagumuu filayn.
Maanta dowladdii hoose Arabsiyo haddii ay muujisay afar mashruuc oo degmadii Arabsiyo ah, oynu hadda taagannahay saldhiggii Arabsiyood, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo kawaankii saylad magaalada Arabsiyo, dowladdii hoose ee Arabsiyood, waa afar mashruuc. Horta aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa guddoomiyaha, aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay.
Maanta waxaanu taagannahay dhagaxdhiga mashaariic fara badan oo ay dowladda hoose Arabsiyo fulinayso, taasoo rikoodhka u gelaysa waxqabadkii ama qandaraaskii koowaad ee ay bixiso dowladda hoose Arabsiyo. Marka waa boog cusub, waa beej cusub ay furtay oo ay degmada u furtay. Berigii hore waxaa laynoo dhisi jirin wax meelo kale laynooga soo qaado, mashaariic meelo kale aynu ka soo qabanno baynu qaban jirnay. Maanta laakiin waa waxqabadkii degmadeenna iyo wixii degmadeenna gudaheeda yaalay oo ay dowladda hoose Arabsiyo fulinayso. Annagu shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, markii koowaad aynu saargna maaha, wax fara badan baanu degmada ka soo qabannay. Degmadu waa degmada aan u dhalanay, waataanu meelaha u ordaynay. Wixii degmada gudaheega ka soo baxayna sida la filna laga filayo si ka qurux badan inaanu u sameyno oonu tayadeeda iyo jiritaankeedaba hagaajino waanu ballan qaadaynaa. Idinkuna noogu soo duceeyno, Ilaahay nagu asturo.
Waxaan weeye maanta waxaynu wadnaa mashaariic baynu ka wadnaa degmada Arabsiyo, mashaariic fara badan oo runtii waxqabadkii maxay ahaydee degmada ah ayaynu wadnaa. Marka waxaynu u baahannahay markaa waxa weeye waxqabadkaasi waa waxqabad ka fara badan oo maanta ka kooban afar mashruuc aynu soo dhagax dhignay. Afartaa mashruuc waxa weeyaan waxa fulinaysaa, haddii Ilaahay idhaahdo, degmada ayaa fulinaysa haddii Alla idhaa.
Ay ka mid yihiin mashaariicdaasi xarunta dowladda hoose, kawaanka xoolaha lagu gowracay slaughter house-kii, sayladda xoolaha iyo saldhigan oo aynu maanta goobta aynu joognay ugu dambeysay ah. Sidaad sheegteen, reer Arabsiyo mid baa laga dheehanayaa, waanan ku ammaananaa mashaariicda maanta laydiin dhagax dhigayana. Waxa aanu ku dabagelanaa in sidii loogu talagalay iyo halkii loogu talagalay ay sideeda ugu fulaan.
Waa afar mashruuc oo degmadu baahi weyn u qabtay weeyaan, oo aan mid mid ka dhicin. Taasi waxay tilmaamaysaa waxay ka markhaati kacay koritaanka degmada. Dadku inay degmadu degmo aad u koraysa tahay, marka waa inay horumarka iyo koritaanku degmadu wada socdaan oo maamulkeedu ka warhayo. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa guddoomiye. Waxa weeye waa la shur cala waajib marka koowaad. Intaa in ka badana degmadu inaga sugaysaa. Annaguna haddaan nahay xildhibaanadii nahay, garabkaagaanu taagannahay mar walba.
Waa maalin qiimo ku yeelan doonta, ku suntanaan doonta, taariikhdana u geli doonta maamulka degmada Arabsiyo, taasoo ah in mashaariic afara aynu halkan noo soo dhagax dhigay badhasaabka gobolka Gabiley oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Maanta halkan waxaynu soo dhagax dhignay kawaankii magaalada oo markaad aragto aad sodhanaysay meeshan in dadka xoolo loogu qalo ama hilibka looga qaado may hayn, laakiin iminka waxaan filaynaa dhismaha cusub ee laga bilaabayaa inuu ku soo kordhiyo bilic iyo nadaafad. Sayladda xoolaha aad bay ugu baahnayd magaaladu. Magaaladu meel yaroo cidhiidhiya ayay sayladda xooluhu ahayd oo imika guddoomiyaha gobolka soo dhagax dhigay, adana aan soo dhagax dhignay dowladda hoose oo ahayd meel cidhiidhiya oo maantana loo dhisayo, maxay ahayd, xafiisyo lagu kordhinayo si ay shaqaalaha dowladda hoose ay dhammaantood u helaan xafiisyo hoggaansama. Halkanna waxaanu joognaa waa halkii keliya ahayd ee nabadgelyada degmadu ay ku dhisnayd, waana degmadii, waana saldhiggii booliiska oo isagana ballaadhin lagu samaynayo laguna kordhinayo qolalkii askartu seexanaysay, kuwa maxaabiista lagu xidho iyo qurxin lagu sameeyo saldhigga. Taasina waa taana waxaanu codsanaynaa in loo howlgalo xafiisyadii dowladda ee heer degme lahaan jireenna dee magaalada dhammaantood laga wada hirgeliyo.
Waa dhagaxdhigga afar mashruuc oo afartaa mashruucba ay kala ahaayeen in dib u dhis lagu sameeyo ama dib u habeyn lagu sameeyo kawaanka degmada oo muddo ha adeego laakiin burbursanaa, in la sameeyo saylad cusub oo degmadani ay yeelato markii u horreysay, in dib u dhis lagu sameeyo dowladda hoose ama xafiiska maamulka degmada, iyo sidoo kale halkan aynu imiga taagannahay oo ah saldhiggii degmada Arabsiyo. Ma aha mashaariic aanu iskala jeclaanay uun in la fuliyo intaanu habeen ku riyoonnay, laakiin waxa weeye mashaariicda ama baahiyaha ay degmadani qabto markii aanu aada u odorosnay, aada u derisnay, ka faalloonnay, annagu ciddii aqoon leh aanu la wadaagi karaynay degmada joogtay iyo dibaddeedaba aanu la wadaagnay. Afartii ugu mudnaa waa afartaa maanta aanu dhagax dhignay. Degmadani aad bay u ballaadhanaysaa, marba marka ka dambaysa xawli bay ku socotaa. Waxaynu ku fikiraynaa sayladda harhkeedii iyo hawsheedii oo dhanba u dhammaystiran tahay inaynu dhisno. Waxaanay ahayd baahiyaha ay degmadani qabto baahiyaha ugu waaweyn. Waxay qayb ka tahay magaalaynta, waxay qayb ka tahay dhaqaala kordhinta, waxay qayb ka tahay in dad badani ay ku soo dhiiradaan oo xoolaha tuulooyinka ku hareeraysan degmadu ay keenaan. Dhaqaala abuur bay markaa u tahay. Sayladdu maha keliya uun meelay dadka inta la kala iibsado xoolaha dabadeedna kawaanka la geynayo lasoo qalayo, laakiin waa meel inaynu abuuri karno ama aynu odorosi karno inaynu xarun dhagax dhigno xoolaha la iskugu keeno tuulooyinka ku hareeraysan degmadani, maadaama ay 23 tuulo yihiin, ilaa kuwa kasii shisheeya inay halkan iskugu yimaadaan.
Mashruuca ay dowladda hoose ay ka fulinayso saldhiggan Arabsiyo, runtii saldhiggan Arabsiyo markii hore wuxuu ahaan jiray rug buu ahaan jiray. Marka aad baan ugu mahad celinayaa maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheeda, bacdamaa ay garteen in halkani saldhiggii rugtii ay ka guurto ay saldhigu guurto. Aad baan ugu hambalyaynayaa, sababtoo ah waxa weeye bini aadamku wuu korayaa, shacabku wuu korayaa, harumar baa la samaynayaa. Harumarkii haddii aanu mataqaanaay nabadgelyadiina aanay la tallaabsan oo aan loo samaynin goobihii mataqaanaay nabadgelyada lagu xafidi lahaa, waxa weeye wax baa kala dhantaalan.
Waxaynu u taagnayna waa danta shacabkeenna oo ah dhagax dhiggii aynu soo dhagax dhignay saddex meelood oo kale iyo saldhigga u dambeeyey. Muhiimadda wuxun bay tahay dhagax dhigga ay dowladda hoose aynu la dhagax dhignay, aynu makhraatiga ka nahay, in loo fuliyo sidii loogu talagalay wuu fulo.
Oo ay noqoto uun mashruucaasi dee cidda lagala xisaabtamaya ay noqonayso kambeniga fulinaya mashruuca oo mashaariicdan afarta mashruuca. Waxa weeyaan muhiimaddu ay tahay uun, Soomaalidu waxay ku maamaadaa wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Marka xadhigga laga jarayo ayuunbay noqonaysaa xaqiiqada rasmiga. Iminka waa dhagax dhig itusoy taabsiya oo ah waa la dhagax dhigay, wuu bilaabmay, waa dhammaaday. Muhiimaddu waa taa. Anigu gobolka intii aan joogay markii hore iyo iminkaba weli ma garanayo, mana jirto meel intaan imi oo aan dhagax dhigay oo iyadoo dhammaanta jirta oo aan la dhammayn, haba yaraatee ma jirto. Haddii dabagalkii aad ku samayso meesha aad dhagax dhigayso, markana horena aada og tahay dhagax dhigani mashruuca waxaan lagu dhagax dhigayaa, dhagax dhigani muxuu yahay, lacagtii ma loo haya, dhaqaali ma loo haya, haa, dee markaasaad soo raacaysaa, imanaysaa, dhagax dhigaysa. Laakiin haddii aan dhaqaaliba oolin meesha, dee looma yimaado kamarad. Waxay noqonaysaa inaad kamarad uun isla daba taagnaato. Kamaradina waxba ma tartee, waxa ummadda wax loo qabanaya, wax loo taraya, wax tara. Shaqadaa dowladda hoose dee shaqadii waajibka ay lahaayeen ummadda u hayeen bay qabanayaane, wax lagu ammaana iyo wax lagu hambaliyeeyo midna maaha. Inkastoo qofka bini aadanka dee in loo mahadnaqo uu mudan yahay oo shaqaday qabtay u qabteen maamulka degmadu uu fiican yahay, haddana dee waajib ay lahaayeen.
Waa la xaajiyay telefishinka qaranka, Arabsiyo.